Ku socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ka socota la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin. Ujeedda dacwad mas-uul la aaminay. Sidaan wada ognahay, madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha danta guud. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhowro hantida qaranka iyo tan gaarka loo leeyahay labadaba. Mudane madaxweyne, waxaan ashtake ka nahay muwaadin awood buuxda leh oo ku xadgudbaya hantidii qaranka. Kow, iyadoo aan la diyaarinin shuruucdii iibka hantida guud ee qaranka ayuu ninkaasi beecinayaa dhulalka danta guud, isagoo ku iibinaya xaraash iyo xoolo jaban. Lacag lagu sheegay qiimaha dhulalka danta guud iyadoo boorsooyin lagu sido ayaa si toos loogu geynayaa gurigiisa. Awoodda lacagtaasi qabashada ayaa siiyey. Saddex, xisaabiyihii guud iyo hantidhowrihii guud ee qaranka labadiiba way aamusan yihiin. Eelbasuuniyiintaasi la hadal oo ha furaan galal fatashaad iyo baaris ah si ay warbixin usoo diyaariyaan ay kugu keenaan. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa inaad gacanta ku qabato muwaadinkaasi oo ku howlan ku tagrifalka iyo ku danaysiga shakhsiga ah ee hantida guud ee qaranka, ayuu kusoo gebagabeeyey.